Meeyarka madax dhaqameed ma dooranin, Garxajisna ma dooranin, Hargeysaa dooratay.
Ka soo hanjabay Garow oo maayarka haddii laga qaado xilka dagaal baan ku xignaa. Goormuu maayar ka noqday Garowe iyo Boosaaso?
Dee macnaheedu waxa weeyaan magaaladii Hargeysa horta annagu war uma haynaba. Xitaa waxaan odhan karaa cashuurta reer Hargeysa laga qaado inaanaan war u haynin waxa lagu qabto.
Xildhibaanada kale ah Siciid Jaamac, Cabdiraxmaan Fidaar iyo Axmed Juxa oo warbaahinta si wada jira ula hadlay waxay meesha ka saareen in khilaafkii dowladda hoose dhammaaday. Xildhibaan Siciid Jaamac oo inta badan shaashadaha warbaahinta aan lagu arag oo halkaasi ka hadlay waxa uu maayirka ku eedeeyey inuu sharciga jebiyey islamarkaana dariiqa qabyaaladda raacay.
Waxaa markii u horeysay uu adeegsaday qabyaalad, oday dhaqameed, bulsho abaabulan oo uu ku jaha wareeriyey xaaladdii sharci ee aanu ka filaynay inuu ka jawaabo maayo. Duqa caasimadda waxaa doortay 16-ka xildhibaan ee golaha deegaanka Hargeysa. Muu dooran oday dhaqameed ama kaaba qabiil, muu dooran dadka badan ee uu ka adeegsanayo social media iyo TV-yada. Waxa uu doortay 16-ka xildhibaan ee 10 ka mid u soo gudbiyeen inuu qabto kalfadhigii xaqa loogu lahaa. Nasiib xumo, xaalad nabadgelyo oo halis ku ah nabadgelyadeeda ayaa muddo bil ahba ka socotay caasimadda Hargeysa iyo goobo ka baxsan qarankeena Somaliland, kuwaasoo dad abaabulan ay ka hadlayaan maayarka haddii la taabto, maayarka haddii la bedelo, masiibaa dhacaysa. Waxyaabaha ugu cajiibka badan dadyowgaa ka hadlaya saxaafadda iyo TV-yada waxaa ka mid ahaa dad ka soo hanjabayey Boosaaso, dad ka soo hanjabayey Garow oo maayarka haddii laga qaado xilka dagaal baan ku xignaa. Goormuu maayar ka noqday Garowe iyo Boosaaso? Dhammaan tallaabooyinkaas oo dhan waa wax ka hor imanaya sharcigii iyo nidaamkii u deganaa qarankeena iyo dowladda hoose Hargeysa. Maayar, fadlan jooji wareegga oo ku laabo miiskii aanu kugu siinay awoodda aad ku noqotay duqa magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Siciid dhanka kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayuu la hadlay.
Mudane madaxweyne, salaan xurmo badan kadib, waxaad tahay odaygii qaranka, waxaad tahay qofka ugu sarreeya ee ilaalinaya shuruucda dalka. Waajib baa madaxweyne kaa saaran ilaalinta shuruucda lagu gafayo ee caasimadda. Mudane madaxweyne, waxaanu si dhow u eegaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka Hargeysa iyo shacabka reer Hargeysaba roolka aad ka qaadato ilaalinta sharciga iyo qadiyaddaa ka taagan dowladda hoose. Anigoo rajo weyn ku qaba ballankaagii ahaa waan u simanahay kii i doortay iyo kii aan dooranba iyo qaranka Somalilandba waan u simanahay, anuu rajo badan ka qaba.
Dhankiisa xildhibaan Axmed Juxa waxa uu meesha ka saaray hadal haynta inta badan la xidhiidha duqa Hargeysa ee ah inuu keligii wax qabtay, isagoo intaasi raaciyey fariinta la xidhiidha dhinaca madax dhaqameedka oo uu sheegay inay hayaan shaqaantooda ahayn.
Waxaan goluhu ansixinin mooga ma qabanin. Maantana hadalka waxaa keenay xisaab xidhadii 24 baan la haynin, 8 4 kalfadhi baa baaqday. Golaha waxay tuseen fudaydsi iyo dhayalsi Hantidii ay mas-uulka ka ahayn ee gacanta kitaabka u saareen. Halkaa markay marayso, dadweynaha laga dhaadhiciyey Mooge hadduu meesha ka tago way baktiyaysaa, ma baktiyayso. Golaa meesha fadhiya xisaabtama, golaa fadhiya meesha, waxa soo galana ka warhaya, waxa ka baxana ka warhaya. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa golaha maanta Hargeysa loo doorto, golii u fiicnaayo soo maraa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, niman madax dhaqameed ahoo fara badan oo farta luliyay oo weliba xaafad ahaan u badan kuwa taan anigu ka soo jeedo u badan, waxaan leeyahay meeyarka madax dhaqameed ma dooranin, Garxajisna ma dooranin, Hargeysaa dooratay. Hargeysa markay xubin golo deegaan u dooratay, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa 16-kaaba u doortay, 15-kaaba u doortay maayar uu noqdo, Khadarna maayar ku-xigeen noqdo. Maayar lasoo magacaabo, madaxweynu soo magacaabay maaha, waa maayar golagu doortay, xilka qaadistiisa golaha leh. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka reerkayga ka soo jeeda, sharcigaa la difaaca, qof lama difaaco. Haddii qof difaaca ay naga noqoto, sharciyadda ay naga baaba'aysa. Weliba waxaa hadlay odaygii golaha ugu weynaa oo raggii hore warqadda mooshinka nala seexayna ahaa. Khilaafkaygii ma dhammaanina, waa taagan yahay. Weliba waxaan ku darayaa, annaguna 8 baanu, iyaguna waa 9. Annaguna 8 baanu nay, Caydaruuso, idinkuna 9 baa tihin. Marka hore iyaguna 6 bay ahaayeen, innaguna 10 baynu ahayn.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Fidaar, waxaanu calaamatu su-aal geliyey cashuurta ay dadweynaha ka qaadaan.
Laakiin Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu diiday in lala xisaabtamo, in wax la weydiiyo, in lala taliyo, inuu tala qaato, intaba uu diiday. Saddex ka fadhi, saddex kal fadhi uu diiday inuu qabto. Macnaheedu kalfadhigu waxa weeyaan in la isla xisaabtamo, in cashuurtii halkay martay, waddooyinka xaggee maray, dhaqaale xaggoo maray, intaba uu diiday. Kalfadhigan horta aan caadiga ahayn horta taasaa keentay. Mar hadday saas tahay oo annaga golaha deegaanka aanu u dooranay golaha fulinta inay, maxaan ku dhahdaa, ay ka shaqeeyaan shaqooyinka maalinlaha, annaguna aan kula xisaabtano, mar haddii uu diidayba, dee macnaheedu waxa weeyaan magaaladii Hargeysa horta annagu war uma haynaba. Xitaa waxaan odhan karaa cashuurta reer Hargeysa laga qaado inaanaan war u haynin waxa lagu qabto. Madaxweynaha waan horta salaamayaa, mudane Cabdiraxmaan, aad baan u salaamayaa. Madaxna waxaan leeyahay arrinkaasoo fargeli, arrinkaasi intuuna faraha ka bixin. Khilaaf adag adag baa ka taagan golaha deegaanka, bulshadii ayna soo dooratay wayna eegaysaa. Maxaan ku dhahday, sidii maxaan ku dhahday, waxa weeye arrinkaa loo soo afjari lahaa.
Ilaa hadda khilaafka ka taagan dowladda hoose ee Hargeysa waxaa aamus kaga jirta wasaaradda ugu dhow ee arrintaasi. Betri Kosaar, telefishinka Sky, Hargeysa.